Istar xabiibti, soo dhawo qalbi. See tahay xaaladda?
Fiican xabiibti.
Ina adeer, maanta waa isoo booqatee.
Mar kastaan kusoo booqan jiray, laakiin shaqaa ku jiri jira mahano.
Ah, walaahi dheh.
Maanta waxaa inoo taha mahano, holiday inoo taha.
Ah, maasha Allah. Haa, sax waa, maanta qurbaha wadamada gaalada dhan holiday waaye. Maraykan maa joogtaa adi mise Yurub mise bareefad waaye? Istare, see tahay xabiibti, xaaladda? War Cabdullaahi follow idhaha.
Waa ku fiican
Ister follow idhaha. Ister iyo Cabdullaahi follow idhaha guys. See tahay? Ii dadkii dhammaan ii dheelaayo waa mahadsantihiin walaalayaal. Thank you so much. Ciyaal Xamar, soo dhow inaad eraadna.
Istaahil, see loogu ciyaarayn istaahil xabiibti?
Wallahi istaahil waa Fani fani iyada dhan fahamta.
Yaa qalbi. Ani dhifiqaa maanta isku imaanee. Walaahi dhifiqaa iga faniyeysa, walaa iska qoslaa markaan imaado.
Eeman Istaahil Maasha Allah, abaayo naadeertay waxaa tahay.
Ayo.
Guuleyso, dad waxaa qabtaa cadow badan u fahamtay, guuleyso u fahamtay.
Haa walaahi In adeer, walaahi cadow badanaa qabaa, beenta maaha.
Waa ogaa, waa ogaa.
Ilaahay cadowga ha iga qabto.
Amiin, amiin. Adina ma arkin oo iska duceyso. Waxaa waaye dadka dad waxaa jiro iska war badan, ma fahamtay?
Midda kale, ani walaahi miidiyahan dhibooba ii keenaba. Marmar waxaas dhahaa, haddaa miidiya dhanba isticmaal lahayn oo private star aan lahayn, cadowgee maba arki lahaynba, moogtaa. Laakiin hadda qofka markuu miidiya isticmaalo, cadow baa lagu noqonayaa oo inta badan views iska haysto, waa la xasdayaa, horumarkiisa ma loo quuro, ma fahamtay?
Waa fahansanaya, waa fahansanaya.
Iyo dadkaa daawanaya, dad waxaa jira oo kaa xumaanayo oo intaasaa helaysaba kuu quurino, xanaaqaya, hiidka gaaraa ku dadaxweynayo.
Aniga markaas Aniga markaas soo galo live tahay oo dad aa la ciyaaraysid, insha Allah waa kusoo boqonaa, ma fahamtay?
Soomaali waa iska saas. Haye naadeer, walaahi insha Allah aada umahadsan tahay.
Marka waa kaasa nin adeerkaa ahay, meelkaa ma jiro, ma fahamtay?
Haye naadeer, maasha Allah, walaahi waa ku arkay, ma fahamtay? Ciyaal Xamar ah kuugu qoran, maasha Allah. Xamar meeshaa ku dhashtay yaa?
Hodanaa ku Hodanaa ku dhashay.
Waa u xiisanaa. Ishu yaa.
Hodanaa ku dhashay aniga.
Ah, Hodanaa ku dhalata miya? Hodan lambar 4 miya?
Waxaa waaye Hodan waxay u dhexeysaa ad dhinaca Taleex, waa Taleex maqashay?
Haa, Taleex, haa, Taleex waa maqlay.
Eridaas.
Taleex iyo Soobe, Taleex waaba tegay bay, Soobe iyo Taleex iyo lambar 4 iyo waan tegay.
Lambar 4 ay u dhowdahay.
Haa, okay, sax.
Marka waa kaas, Maraykanaan joogaa, ma fahamtay?
Haa, maasha Allah, Ilaaha kuu amaansado.
Marka waa kaas. Ayaa maasha
War waa ku salaama ciyaal Xamar iyo Ister.
Allah. Abo waa ku salaamay.
Kaa qaaday.
Maasha Allah.
War gabarta noo waardiye gabadha waa midda gabar meesha mataqaan fani fani noo ammaanta yaa.
Maraykan waa lagu fiican yahay.
Gabadha meesha lagu ilaaliyo waa noo cadow cadow badanay qabtaa, waa arkay, wallahi been kuma sheegaya.
Walaahi cadow badanaa qabaa, been ma aha, walaahi sax waaye.
Meesha lagu yidhaa wallahi dad waxaa jiro oo xaasidiina, wallahi bila oo qololaa galaa sida lagu rifayo waa yaabo xaytaana dadkan baktiga, wallahi billahi. Waxaa dhihi kartin male.
Gabadha Maxay taradaan baa isdhaadaya?
Waaba yaababa, maba xishoonayaanba, waxay sameynayaan wax lala yaabo, waa ma fahamtay?
Walaahi in adeer, dadkaas haddaa maanta Xamar joogi lahaa, waa wada xiri lahaa dhammaantood, ma fahanta? Laakiin waddan shisheeyaa joogaa oona maanta awood ku lahayn waddan gaale ee madarad luuqadiisina si fiican u aqoon.
Ani hal Hal waxaa kugu darsanaa goor walaashaa tee dadka comments kugu soo qorqoraya maarkino car na tus proof na sii, warkooda ka bax, ma fahanta?
Sax.
Mararka qaarkood kaas TikTok iyo waxaasaa lagaaga xiri karaa, ma fahmino?
Haa walaa, beentaa maaha.
Ha Warkooda ka bax, adiga ilaaha magaciisa ilaaha, adiga ilaahaas og mogtaa.
Maya, horta midda kale fiiri in adeer, waxaa la yidhi mogtahay, aniga ku sheegi maaye iyo 5 bilood ku sheegi ma maqlino adi.
Sax.
Yacni uurta maaragta si kasta haddii loo qarqariya xataa oo dad loo sheegin xataa saaba soo baxayaba.
Sax.
Taas naagta caloosheeda wuu soo weynaanaya, mogtahay?
Sax sax.
Markay dee 5 bilood ay tahay.
Ah, dadkan waxaa waaye.
Marka waxaan la qarin karinba qof bini aadan oo nool oo Ilaahay abuuray oo tiraameeyey. Ah, waxaas taasaaba ka jirtaba adduunka, ma bini aadan baa la qarin karaa?
Maya.
Si kasta haddii maanta loo qarqariyo uur ma liidi dhaan amba anigana aan u qarqariyo uur ma liidho, dee wixii way soo baxayaan, way dhalanayaan ilmihii.
Waa soo baxayaan.
Ilmo dad nool waay, waa dhalanayaan. Calooshii waa soo weynaanaya, bil walba bishii ka dambaysa waxbaa kusii aadayo, mogtahay?
Marka adiga waxaa sameynaya warkooda ka baxa. Hadday ku dhahaan natus bila adiga wax commentiga maarkino inay ay kaa rabaa inay wax proof inaad tusid, warkooda ka baxa. Shaqadaada adiga waa taqaana, qof weynaa tahay, ma lagu sheegaa, hore le u soco, ma fahanta?
May, ani horaa u soconaya in adeer.
Cadowgaagana ha dhaco qaara.
Midda kale walaa dadkan horta dad Sooma dadkan na tus dhaha iyada ilmo ku diin miya, ayta ilmo ma soo dhal miya? Teeda kale qofka markuu ilmo dhalo mas-uuliyadaaba saaranba, waalidaaba noqotabe. Dhalinyaro qofka markuu dhalinyaronimada uu ka baxaba doo marka qofku wax dhalo soo moodi, because haddaa wax dhasho dhalinyaronimada waa inaad ka baxdaa, waa inaa mas-uul u ekaataa, qof waalida camal ah.
Walaasha geerida madowna walaasha waa kula kaftamaysaa, aragnaa heshiisay ma aqaano, adag isku kacsaneedana ogahay.
Yaa waa?
Geenida madow.
Teeyada madow, haa, may, teeyada madow waxba uma qabo walaa.
Walaasha waa.
Way iga xanaaqday, way iga xanaaqday, sorry baa u qorayaa.
Marka waa kaas, insha Allah cadowgaaga ha dhaco, akhyaarta waa nin salaamay.
Iska Maskiineedo iska gabar iska maskiineed walaa, waa raaligelinayaa.
Miskiin waa.
Maarata adina waxa u qortaa gabadha maarata walaasha waaye, xoogaa uuray leedahay.
Waca.
Aqbal dhay, ma fahantay? Yacni hadda friends waa nahay, laakiin inay ila hadashaa rabaa gabar maskiineed walaa.
Nambarkeeda nambarkeeda Ha anaa wacay, don't worry, ma fahanta?
Haa, wac walaahi bilaa wac, ma fahantay? Xataa tiim hay ila dheeli jirtaa, ila dheedheesho, ma fahantay? Ay imaan.
Insha Allah idinkana khayr.
Gabar iska maskiineed wax yaray ka xanaaqda, anna waa maalintaas waa xanaaqsanaa.
Ayaa ba insha Allah khayr ku rajeynaya.
Ayaa buu noolo.
Asalaamu calaykum.
Ay walaalkay, calaykum asalaam. Soo dhawow Mister iyo Cabdulaahi.
Ha, horta waxaan ogaaday, mataqaanaa, subaxay ahayd baa umalaynaa shaqaa isu diyaarinaya. Wallah asxaabtada aad bay kuu jecel yihiin. Waxaa leedahay ballan baan leeyahay, waa seexana, waa kasii baxa, ha naga tegin. Kumita dhan waxay kusoo qoreen, mataqaan, ha naga tegin, noo joog.
Walaahi.
Wallahi inta ku wadataa badan ba lama xabo, mataqaan, malaaska qayla looma joojiyo.
May, waa baxa haddana dadku way celiyaan, nala joog bay ku leenahay, naga tegin. Hadda leefku waa xira hadda dhaho, ha xirinay leeyihin, joog.
Hadda dhab baa la fiirinaya, ma dhahayaan saas?
Guys, left waa xiraane, bye, waa xira hadda hadda ha xidin, joog joog. Is hadda macaytama waano sabuurad waxay tadhiyaa joog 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 ya.
Dad ku jeclaa wadataa, laakiin ah waxaa maqli jiray bishoo ku jecel bikal muxuu kaa dhibaa yah?
Maya.
Ister, midda labaad waxaan kuu sheegaya, istaahilay hadiyad Ilaaha bixiya waxyaabahaas, mataqaanaa, Ilaahay ku yaa wax Ilaahay bixiyana codkaa ma qaadi karto.
Sax waa, owlaadda waa hibo dheh ya.
Haa.
Sax.
Cid wax ka bedeli kartaana jirin, cid wax kusoo kordhi kartaana jirin.
Maasha Allah, walaahi beentaa maan dad, walaahi dad in adeer ma owlaadda maarata dadaa rafaad u mara moogtahay walaahi.
Intaana haysan Ilaaha siiyo.
Gabar baa qisadeeda iiga
Intii haysatana Ilaahay u daayo, saasaan leenahay.
Haa, sax. Gabar baa qisadeeda iiga sheekaysa, waxay tiri 15 sano baa ninkeyga isqabnay, tiri aa uur qaadi waaye, aa isbitaal meel walba tegay, markii dambe Shiinaha ka dhacay aa helay dhahda waxa markii dambe.
Al joog joogay soo qoraa mu jeedaa?
Haa, joojooda soo qorwaan. Marka dad uurta rafaad u maraa jira, walaa been maa in adeer dadaa haysanaa jira, soo mooda. Ilaaha siiyo intaa haysan, Ilaaha siiyo intii awlaad raadinaysa, Ilaaha siiyo walaahi.
Amiin, amiin. Ister ma hadashay miyaa iyada? Ister ma hadashay miyaa?
Waani dhegeysanaya, waani dhegeysanaya.
Ister ayada kaligeed inay hadasheer toobna adiga ku dhegeysanaysa no.
Waa ku dhegeysanaya, Cabdilaahi.
Cabdullaahi, adiga ku dhegeysanaysa adeer. Ister, hadal adina qalbi caadi waayo.
May, ha u bixin dadka, Ilaahay baa ku siiyey, waa gift Ilaahay ku siiyey. Dad inaad u appreciate maaha.
Haa, walaahi. Ya.
Waa Ilaahay baa ku siiyey, waa plus, waa gift Ilaahay ku siiyey.
Haa, walaahi bilaa tala tifti Ilaahay siiyo.
Sorry, hurdaan ka kacay.
Beentaa maa istare inkastoo dee baayo istare maxaa ka leedaha dadka oo qurbaha Maraykan, Yurub, Soomaalida ilmo badan ku dhalaa, maxaa ka leedaha, istare?
Wallaahi waxaan ka leeyahay dee ilmaha Ilaahay baa siiya, mugsan tahay.
Maya, hal cunug waa la tarta, hal cunug, laba cunug waa la tarta, laakiin shan cunug, lix cunug haddii naag kasta dhashato war toddoba cunug wadanka.
Maraykankana Waa caadi, Afrikaba sootii lagu dhalay hooyooyinkeen soo kuwiina dhalayma.
Mata Markaa ku taageer leed miyaa?
Hooyooyinkeen ba 10 bay, haa, hooyo, haa.
Hadda toora baa naagta alaa la sheekaysta, waxay igu tiri hal cunugaa ii jooga, markaasaa dham jeclaa lahayd inaan laba tala dhasho. Maya, igu tiri, taas waxay tiri ilmo badanay dhahday, caanahooda iyo dacaskooda ma haya dhahday, si fiican uma turi karo.
Yacni halka cunuga iga badan, ilmaha badan waxay dhahday waxay u baahan yihiin lacag, waxay u baahan yihiin qarash fara badan ay u baahan yihiin. Runteed miya naagtaas cadaanta? Walaa saas ay dhahday.
Ma naag caddaana ku tiro oo Maraykanka joogtaa?
Maya, Yurubay joogta. Marka maalinaa sheekaysanayna no nolosheeda ii sheekaysa, waxay ugu tiri hal cunuga haystaa. Markaasaa dha ma jeclaa lahayd inaa ilmo kala dhasho? Markaasay tiri maya, ana ilmo badan ma jecliyo tiri. Ilmaha badan waxay dhahday waxay u baahan yihiin tiri caano, waxay u baahan yihiin dhar, yacni waa adiga nolol oo yacni mas-uuliyad badan ay rabaan ay dhahday, yacni inaa lacag badan aa bixiyo intaasoo ilma. Maanta daa saddex cunug, afar cunug, shan cunug aa ku daro, waxay tiri dee qarash badan ay u baahan yihiin. Taalada u fiirsa dee, taalada laba iyo halay haystaan dee, shan ma dhalaan. Taalada u fiirsa abo, naagtii oo ugu ilmo badan saddex haddii u taalada hadday u badato saddexay haystaan, shan iyo toddoba iyo lix ma dhalaan. U fiirso, saddex caruur iyo laba caruur hadday helaan bes waa ku filan tahay, ama hal caruura maartino. Taalada u fiirso.
Gaaladu hadda way naga badiyeen bay.
Dadka
Ilmo badan bay dhaleen. Ayay dhaleen.
Dadka iga xun miya aniga?
Haa, maya, mataa xumo.
Horta ilmaha Ilaahay baa risaaqadiisa haya, mugsoontahay maalinta kuu abuuro. Marka innaka diinteenaan aaminsannahay. Marka waxba lama waaysan ilmahaaga. Haa. Afrika maad arkin maamooyinka way iska dhalaan. Ilaahay baana ku risaaqa. Marka gaaladan waxaas ma aaminsana.
May.
Diinta ma aaminsana.
Ister may, waa sax, isku system ma nihin.
Asalaamu calaykum.
Ilma Calaykum asalaam.
Istaahil.
Ilmaha nasiibkooda wataan. Markay dunida imaanaya cunug kasta nasiibkiisa wataa. Marka ilmaha in Ilaahay noo badiyo oo lagu duceystaaba, because hal mid shiiquu noqonaya, mid engineer uu noqonaya, mid wuxuu noqonaya mid madax adag waxba baranaya hadduu rabo. Marka yaa ilmaha inay bataan waa lagu duceystaaba, ilo ubad kheyr qabo oo badan la sii. Yaa dunidana waa laga tegayaa, ma la joogaayo. Marka hadduu halka koon ka noqdo mid madax adag, koo noqdo mid shiiq ah, mid noqdo mataqaanaa mid oo engineer ah, mid noqdo mid pilot ah, hadda ilmaha inay bataan, mid kastana nasiibkiisa wataa. Ha, dadkan isku system ma nihin oo iyaga waxay diidan yihiin, waxay iska rabaanba noloshooda bisa ka fikirayaan aytiinka dambe iyo waxyaabahaas iyaga macnaha uma borogaraansanaba, ku shaqa ma nihin.
Gaalada waxay ka fekeraan shaqo iyo adduun ay ka daba ordayaan, caruur umaba xisaabsana. Yacni dumarkii beryihii hore, dumarka camal ilmo badan ay dhali jireen, waayo gurigay fadhiyeen, ninkabaa shaqayn jiray. Hadda naagtii ninkabay la ordaysaa ee la yacni tartamaysaa, waxay rabtaa inay shaqo tagto. Caruurta dhinacay ku tuuraysaa, kow, labo, halay dhalaysaa mise labay dhalaysaa, hadday ugu badato saddexay dhalaysaa, ma kasii badiso, waayo waxay ka fekeraysaa yacni shaqadeeda, mustaqbalkeeda, si lacag meel u dhigan lahayd. Annagana waa cagsigii baa ku jirnaa, waxaa ka fekeraynaa caruur badan dhal, cunug walbaba risaaqadiisa Ilaahay baa u hayo. Taas aaminsannahay. Xaggu gaal ka aaminsan yahay cunug walbaba yacni waa qaali, jaamacadiisa ka feker, waxaa ka fekertaa markuu weynaado baabuur inaa usoo iibisid, guri inaa u iibisid, inaa yacni mustaqbalkiisi futureka ka fekertid. Saas darteeda gaalka horta cadaankii annaga isku mid ma nihin, waayo annaga waalidka ilmo badan uu iska dhalaayo, wuxuu ku xisaabtamaya hadhow ilmahaas waxbay ku anfacayaan, annaga wax naga sii sugayaan, ma garatee? Xaggu gaalka ilmihiisi uu dhisaayo nin qofka hadduu 18 sano gaaro, qof Soomaali ama yani Muslim, waxaa ka wadaa waalidka oo ilmo badan ka dhalay iyo qof oo gaal dhalay cadaana, yacni cadaankuu naga horeeyaa si kastaba, dhinac walbuu nooga dhisan yahay, waayo asaga lacag buu wataa, bangiga baa u buuxo, gaari baa furihii la siinaya markay tahay yacni anniversarygiisi, dhalashadiis markay tahay 8 sano, 18 sano gaaro, waxaa la leeyahay baabuurkaasaa leedahay, jaamacadda waa kaasaa, waa kuu bukingaray, intaasoo lacaga wadata, wax soo baro. Xagga annaga naga leeyihiin hooyo, aabo, yacni bikooradeyda baa tahay adiga, annaga nagu sii xisaabtamayaan. Annagoo yar baa laleeyahay orod soo shaqee, orod, waxaa laleeyahay yacni dee deen bayna gelinayaan, ma garatay? Ani taasaan aaminsanahay, deen un bayna gelinayaan annaga.
Ani hadda maxaa igula talo laheedeen marka? Ma inaan iska dhaldhalo maadaama hadda dhalow bilaabo uur qaaday?
Ani
Inaan iska dhaldhalo ma igula talo laheedeen oo Yurub, wadamada Yurub ilmo badan oo saas u yaacaya aan dhaldhalo, iska dhaldhalo leh, iska saaqadooda baan ka fikiray.
Wallahi.
Oo intii dhalmada maaragtay intaan ka duqoobayo oo 40 aan ka gaarayo iska dhaldhalo, maxay ula talo leedahay? Mase inaan hadda halkaan cunuga caloosha ku wada markuu dhashto Cunugaas bas aan turiyo. Haddii cunugaas si fiican u turo, 3 sano, 4 sano uu diyaarina, hal cunug oo kale aan kusoo daro, labo. Mase waxaa igula tala leedahay inaan shan lix dhalo? Maxaa igula tala leedahay?
Wallahi horta meeshaad joogtid eeg, istaahilay. Aniga tala ahaan waxaa ku siin lahaa, annaga maadaama Soomaali nahay, dhaqankii iska wadano, haddaan kusoo korin xataa, yacni maskaxdeena ku jiro, cunug walba risqigiis Ilaaha heeyo, taas waan aaminsanahay. Ilmaha ina xoogaa la kala dheereeyo way fiican tahay, taasaan aaminsanahay. Markuu ilmahaaga 4 sano gaaro, cunug labaad waa dhali kartaa, waan shaqaysan kartaa, hooyo dhexda u xirata ilmaheed waa noqon kartaa, ilmahaagana waa la baashaali kartaa, waqtigaa siinaysaa, lacag u save garee. Ani taasaan aaminsanahay. Ilmaha isku xigxigto ma jecli. Sanad ama 2 sano ilmaha kala weyn isku nuuga iyo ma fiicna. Ilmaha waa la kala koriya xoogaa. Ilaahayna caruur la'aanna ma dhiho, waa iska caruur jecelnahay yaa.
Horta walaa baay, horta moogtahay markay guri aad degan tahay oo ilmo kula joogaan iyo markaa kaligaa tahay so ma fiicni soo mudid. Markay ciyaar kula joogaanaa fiican, wehelay kuu yihiin.
Waa weheshanaysaa, been ma ahan. Annaga maxaa u dhaldhalaynaa? Maamada badanaa baabaha aabbada aabaha wuu maqan yahay, shaquu ku maqan yahay. Hooyada ilmahaas waxay u dhalaysa wehel bay rabtaa. Markii iskuulka ka bilaabo, already waxay rabtaa inay uur qaado, mid kale dhasho oo yacni guriga ku heeseysato. Ya.
Hadda asxaabta lix cunug dhalay iisoo qorowaan, alla dadkaana dad shan dhalay iisoo qorowaan.
Maxaa saddex wiil iyo saddex gabdhood dhal.
Marka saddex wiil iyo saddex gabdhood, lix cunug, aabay aabay iyo qurbo. Allah, laa ilaaha ila Allah.
Istaahile, maxaa jecesha adiga? Intee caruur baa rabtaa?
Anigu ya.
Intee caruur baa rabtaa adiga?
Aniga?
Ma labaab rabtaa, saddex?
Ani soo maaha. Ani walaahi waxaan iska jeclaa lahay afar inaan dhalo, laba wiil iyo laba gabdhood.
Ka waran haddaad dhashid saddex, afar gabdhood haddaad dhashid, ka waran?
Walaahi afarta gabdhood xataa waa soo dhaweyn lahaa, waa ku farxi lahaa.
Ma joojin lahayd?
Gabar yaa isteeli karaba, gabar yaa isteeli karo.
Mise wiil baa raadin lahayd, mise waa joojin lahayd?
Haddaan afar gabdhood dhalo jooji lahaa. Wiil maxaa, hal wiil aan ku diri lahaa.
Dee waa ka
Ee maya.
Maamu.
Abaay, halka wiil waxa uu dar lahaa baa kuu sheegaya. Wiilka markaa dhinto oon duqoobo, dhinaca qabriga ii dhigaa. Dee gabdhaha muta qof dumara waaye. Maanta markii la aasaayo wiilkaada iyo gabadhaada, wiilkaada dhinaca dhulka kuu dhigaayo, gabadhaada waa qof dumara, qabri ma dhex geli karto.
Haa,
Laakiin wiilka markuu xoogaa yaro weynaado, haddii Ilaahay cimrigaas ku siiyo, hooyadiisa dhinacuu qabriga u dhigayaa, wuu aasayaa, ma
Oo ka waran haddaa shan gabdhood dhashid?
Gabadha laakiin way ooynay, emotional ay noqonay.
Oo wiil haddaa dhali weyn, ka waran, istaahilay? Hadduu Ilaahay gabdho un ku siiyo, haddaan wiil dhali weyn, ka waran Ilaahay gabdho un ku siiyo?
Alla, gabar aabahay dhalaa saas aheedaa soo xasuustay hadda.
Marka nimankooda ku aasayan miyaa?
Gabdhale haddaan dhalaa, Ilaahaan bari lahaa hadda, Ilaah hal wiil isiyaa dhihi lahaa.
Maasha Allah.
Hal wiil ku daraa dhihi lahaa. Gabdho waa isiisay, laakiin hal wiil iigu daraa dhihi lahaa. Xoogaa.
May, insha Allah ku duceyso ubad khayr qabo, gabar iyo wiilba wuxuu yahayba Ilaahay ha ka dhigo kuwa khayr qabo, insha Allah, diintooda.
Haa, laakiin abaayo, wadamada taalada maaragtay, markii gabar dhashidii, markaa wiil dhashid, gabadha gabdhahay aad u soo dhaweeyaan. Maxaa waa naagaha gabdhaha hayso saas ma maqasho wadamada taalada?
Gaaladaa soo dhaweynaysa miyaa mise muslimiinta?
Taalada, wadamada taalada marka hadda ani waxaa maqla maana xataa naagta hadday sharci lahayn oo kale ay gabar dhasho, sharciga ku qaadanay. Wiilka maxaa sharci ma lagu siiyo?
Maya, ma garanayo wallahi taas, laakiin gabdhaha la qadariyaa. Meeshaan waxaa weeye yacni.
Maya, taalada ani taalada waxay gabdhaha usoo dhaweynayaan, waxaas dhahay gabadhan hadday weynaato oo qurbaha lagu dhalo, waxaa laga yaabaa nin caddaan guursato, moogtahay? Laakiin hadhowna markay nin caddaan guursato oo muslim ah ama dee nin ay idif isfahmaan oo ajnabi ah oo caddaantooda hoo jirtooda ah, gabadhan oo Afrikaanka ama Soomaali ay tahay, dee hadhow caddaantaas bay badinaysaa, moogtahay? Naago badan oo niman caddaan guursadaa jiro oo Soomaaliya oo maanta u dhaldhalayaa jiro. Anaaba arkaya haddaa mid uur laho nin caddaan qabo oo TikTok, wallahi video istoo duduubays, uuray lahayd. Wiil yar, ilmo yarna way u dhashay, caddaanaa qabo oo cadaa qabo, ma fahmay? Meelaha Maraykan may joogtaa, Yurub may joogtaa, ma aqaan, maasha Allah.
Maya, waa laisdhex galay, waa laisdhex galay.
Fiiri, marka gaalada waxay ku fikirayaan, waxay gabdhaha usoo dhaweystaan waxaa waaye oo maanta uur haddaa qaadda inaad gabarle wadantooda aa ku dhasho, waxay u rabaan kuu sheegaan. Yacni waxay isleeyihin aan umalaynaano haddii gabadha ay weynaato wadantiina lacala ay ku barbaarto, lacala ama isdhexgal samaysaa, ay guursataa, Nin ajnabiya ama nin cadaantiina lacala hadhow markaas ayatii bay badinaysaa, laakiin hadhow Laakiin wiil hadduu dhashto, wiilka naag ajnabi oo cadaan hadduu guursado, xataa oo muslim ka dhiga xataa, dee Soomaali buu badinayaa.
Sax sax. Ah, waa runta, waa runta.
Wuxuu badinayaa reerkiisa.
Sax sax.
Ma badinayo cadaantooda, ma badinayo ee Soomaali bisoo badinaya hadduu ilmo dhaldhalo naag ajnabi guursado.
Waa runta, waa
Laakiin naagta Soomaalida dee nin ajnabi guursato, ninka ajnabigaa bay badinaya, carruur u dhaldhalaya.
Sax, waa run, waa run.
Haa, hadda rashta wiil ii dhalo idhowaa waay, wiil oo rabaa.
Ah, MJ ga waa badinaysaa, istaahile. Yeah.
Abbaay, an waxaan la yaaba mataqaanaa qalbi nimanta waay ee sababtay gabdhaha u neceb yihiin, wiil u jecel yihiin, waa fahmi waay ani.
Because magacooda sii wadaa.
Nin walba Nin walba wuxuu leeyahay wiilaa rabaa buu dhahaa nin walba, maxaa waa?
Ha, waa run. Abaa wuxuu sii wadayaa, maxaa la yidhaahdaa, abtirisku wadayaa. Wiil saasay u jecel yihiin gabdhaha, yacni way iska yar fogeeyaan, laakiinse Yacni wiilka abtiriskoodu badinayaa, wuu buuxinayaa booska.
Wiil ha. Reerihiisoo badinaa.
Reerihiisuu badinayaa, haa. Haddaa wiil dhashid, MJ baa badisa, ma fahantee?
Oo yacni hadhow hadduu naag guursadana, ciddiisii qabiilkii aabihiisu sii badinaa.
Qabiilka aabihiisuu sii badinaya, rashka uun ku abtirsanaya, haa. Cali Jibraa'iilka uu badinayaa, haa.
Okay, ilaa alla hooyo, saas miyaa? Wuxuu u rabo meel dheer u fikiraa. Aniga waxaan ku dhahay gabdha gabar maxaa ku diiday maanta dhan? Ilaahay wuxuu isiiyaa rabaa walaalow, maanta dhan maxaa u leedahay? Ku dhahay gabar wiilaa rabaa, wiilaa rabaa, Ilaahay wuxuu isiiyaa rabaaye. Maxaa ilaa gabarta waxaa leedahay nin bay guursanaysaa, ninkay guursatay badinaya. Alla hooyo, saas miyaa?
Sidaas gabar.
Laakiin ani gabdhaha waa jeclahay, gabadha waa jeclahay.
Haa, gabar Istaahilay, gabar qabiil ma lahan, gabar reerka wiilkay ku abtirsataa, ma fahanteen?
Sax.
Marka waa kaa adiga maadaama Hawiye tahay, nin MJ baa guursata.
No, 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 kuma aftirsanayso.
See un baa badinaysaa.
Laakiin ilmahay dhalayso bay badinaysaa hata waa ifaham baahay, gabadhu qabiilkeeda kama baxayso, ma daratee?
Maya, gabadha qabiilkeeda kama bixis kuma oran, laakiin Soomaalida waxay ku xisaabinayaan qabiilka ninkaaga.
No, saas maaha.
Maya, istaahilay, saasa wiilasha gabdhaha loo wiilasha u jecel yihiin wiilasha qabiilkooda buuxinay.
No, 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 Saas maaha qalbi, anaa ku fahansiinaya.
Haye.
Sababta loo doortaa kuu sheegaa.
Haye.
Ninta sababta gabdhaha Soomaalidu nimantooda ay gabdhaha u neceb yihiin in gabar loo dhalo ay wiil u jecel yihiin waxaa waaye, wiilka hadduu weynaado uu naag guursado, aabihiis qabiilka aabihiisoo badinaa, farcibuu badinayaa oo ciddii aabihiis qabiilkiisoo badinayaa. Laakiin gabadhan hadday weynaato, nin shisheeyay guursan kartaa oo reerahooda ahayn. Nin hadda anaa hadda lacal haddaa gabar dhalo, waxaa laga yaabaa in nin qabiil kala guursato, nin Majeerteen ay guursan weydaba oo ebel cidahooda ay guursan weydo, ama rashta nin ku reera ay guursan weydo, ay guursato nin qabiil kale, ama Hawiye ama reer waqooyi ama dee maaragtay Soomaali nin ka baxsan oo ajnabiya inay guursataa laga yaabaa. Hadhow marka dadkaasay guursatee badanaya, caruuro badanay u dhaldhalee, saasaa laga wadaa macnaha.
Saasaan ku yidhi, istaahil, naag markaan ku oranayo qabiil dad bay buuxisaa, ama qabiilkaaga guurso, qabiilkaagaa badinaysaa, qabiil kale guurso, qabiilka kale badinaysaa, ma garatay? Marka haddaa rashka isa sii qabtina, caruur kale u dhashid, dee Majeerteen baa badinaysaa.
Laakiin wiilka hadduu naag guursado, wiilkaas asoo oo rasta ku reere ah oo Majeerteena hadduu guursado gabar Hawiye ah, dee Hawiyehe ma badinayo ee Majeerteenta buu badinayaa.
Meesha un waa nin.
Laakiin gabadhan calooshaan ku jirto, laakiin gabar hadday noqoto uurtaan caloosh ku jiro, ma nin guursato, ninta Hawiyaha ay guursato, Hawiyihii bay badinaysaa. Mi fahmin miyaa?
Waa ku fahmay, sax sax. Naag reero un bay buuxisaa, reerka ku biirtalay buuxisaa.
Ama reerteeda ha noqoto ama ninta ama reerteeda ha noqoto ama reerteeda ha noqoto, ciday guursatay badanay.
Ciday guursatay badinaysaa.
Ilaahu Ajnabiba ha noqdo.
Ah, sax, waa run, waa run.
Hadda ma arkin miyaa Soomaalida, naago Soomaaliya oo madmadow oo nin caddaana markay guursadaan, ninkii caddaanta ilmihiisa u ekaanaya carruurtiisa, ma arkino?
Walaalay, waa arkay. Soomaalideena hortii dadka guursano un baa u ekaanaa.
Ninkii caddaanta oo inta taagan ilmihiisa dhaldhalay.
Ilaahay Waa sidaas. Waxaa la yidhi
Ma arkino oo soo u cadiya u cadiya.
Laakiin
Iyadu way madowdahay, Soomaalinimada waa laga dareemaa, laakiin ilmahee dhashay caday naqanaya, iyada ma raacayaan, ma arkino?
Isaayile, waxa yaabka leh Afrikaanta kale madowga haddaa aragtid, niman caddaan hadday guursadoon, ilma waxaa ka soo baxayaan oo madow eg oo timo adag, laakiin Soomaalida way dhiigood wuu dhaqmaa, qofkay guursadoon ay u ekaadaan. Maxaa keena?
Guursadoona u ekaadaan, maxaa keenayo?
Abaayo, waan la yaabay horta, ma aragtay?
Haa wallahi, waa yaabanahay.
Xataa timaha jareer mata naqanaya, jireeci ta naqanaya.
Haa, hindi camal.
Rasmi, maasha Allah. Xataa caddaan rasmiya loo malayaa cunugaas ay gabadhaas Soomaalida dhashay, ninkaas caddaanka u dhashay. Waxaa loo malayaa hooyadiisna naag caddaana, aabihiisna nin caddaana loo malaya.
Wallahi.
Ma la isdhahayo cunugan haddii keligiis cunugaas jidka lagu arko, ma la isdhahayo ilmahaana hooyo Soomaaliya oo Afrikaana dhashay, ma la isdhahayo?
Dhiig Soomaaliya ku jira lasma oranayo. Sax, dhiig Soomaaliya ku jira lama
Laisma dhahayo, maasha Allah, laisma dhahayo walaa.
Haa.
Anaaba yaababa Ilmahoodu way cadcad yihiin.
May qaar way u egyihiin. Istaahilay, qaar way u egyihiin, way u egyihiin Soomaali. Gabdho badan baan garanaya. Ilmaha timahooga, wejigooga markaad aragtid way u egyihiin.
Abay, ma arkin miya midoo Asmalander la dhaha iyo Salmadan Salmo oo Sweden joogtay iyo midoo taleento ayadana maaragtay nin caddaana ay qabadhi dhihi jirta, ma arkin miya? Naagahaasoo dhan oo ajaanibta soo tiri, ninkay u ekaadaan ilmihii cadda cadab midibta iyo timaha waxay ka raacaan ninka.
Xabad xabad Waa xabad xabad yaad arkaysaa laakiin
Wala xabad xabad maaha walaa qalbiye. Naagaa dhan oo arko walaa baa xabad xabad maaha.
Wallahi way u badan yihiin, way u badan yihiin.
Way ku badan yihiin walaa.
Ani intaas soo arka way u badan yihiin.
Walaa way u badan yihiin abaayo.
Wax Soomaali u eg waa wax oo qariiba wallahi, aad bay u yar yihiin.
Xabad xabad maaha. Ninka amay jeclaatee markay walacday naagahaas oo hadda Soomaalida oo ilmaha ninta saa'idka u ekaada, ama ninka jeclaatee markay uur qaado.
Saasaa la yidhaahdaa qofkuu jecel.
Ama ninka Ay fiirfiirsatee si cunug u eg u dhashay.
Maya, saas maahan.
Maadaama cunug
Istaahilay, qofku jeceelku ku badan yahay ilmaha u ekaadaa.
Ina ninta fiirfiirsadeena laga yaabaa ee ninta laysaas ku fiirsatay maalintii uurka qaatay ya.
Way dhici kartaa wallahi.
Kadib ninkii saas u ekaaday. Midda kale ajaanibta wallahi nimanka ajaanibta maarata aaday u ilmo jeceliyiin. Ilmo markii loo dhalo way kugu ilaashanayaan alla.
Sax.
Mogtahay way xataa ma la safri kartid.
Lama safri karti, kaadiday kugu dhajinayaan wallahi. Maalintaa kala tagtiin lugta baa yacni ka xiran tahay, xarig bay kugu xirayaan.
Bismillah.
Carruurta waa ina agta dhigin. Marka wallaahi wax laga wax la guursada ma ahan.
Waa may taas ma aaminsan. Way la baxaan gabdhuhu, way la tagaan, warqad baa kuu saxiixaan baasaboorka. Marka ilmaha dhalayo wuu kuu saxiixayaa ilmaha, waad la bixi kartaa.
Haddaa rabtid haddaa
Ma
Waa haddii aad isku xanaaqdiin weeye, haddaad isku xanaaqdiin oo dhakhtarku kaaga tago kuu saxiixin warqadda,
Waxaa leedahay
markaas waad weydiisanaysaa, ii saxiix baad leedahay ilmaha.
Oo haddaa waxaa leedahay hadday isku xanaaqoon way u saxiixayaan.
Haddii uu dhakhtarka markuu la joog, hadduu la joogin dhakhtarka oo birth certificate-ka uu saxiixin, then ilmaha lama bixi karto. Hadduu u saxiixo way la bixi kartaa ilmaheeda.
Maya.
Laakiin abaa, hal su-aalaa ku weydiinaa. Sababta nimanka ajaanibta markay ilmo dhalaan ee ilmahooda u ilaashadaan, laakiin ragga Soomaalida maalinta uur u yeelatay isku bedelaan, maxay tahay? Oo ilmaha u dhashay way isku bedelaan, ilmahooda ma ilaashadaan. Ragga Soomaalida maba tala jeclo. Maanta hadaa uur u qaada, tala maba jeclaba, uurtaada iyo waxaada ma rabiyo, tala ma jeclo, mana ku rabiyaba. Bartaasuu tabaxa xataa inuu taa dheeraaduu jecel yahay maalintaa uur u qaado. Laakiin ninka ajaanibta eh, madow ha noqdo ama ha noqdo cadaan, haddii oo Afrikaan ha noqdo iyo Soomaali noqon, laakiin ajaanibta kalaa ka wadaa, markaa ilmo u dhasho, ilmahaas cunugaasaa dhashid wuu kuu calaamadaysana, wuu kuu ilaashanaa, koroo kaa ilaala xataa haddaa tala tagtiin. Laakiin tan Soomaalida ee maxaa waaye? Laakiin waa fahmi waaye, ilmo ma danayaan, maxaa waaye?
Istaahile. Waxa keenaya kuu sheego, ninka Soomaaliga gabadhuu guursaday waa Soomaali, waa walaashiis oo kale, uu ku hadleynaya carruurta, ma fahantay? Ma arkin niman badan oo Soomaaliya magacyana tiriya ma garan ma rabee oo naaga ajnabi guursadeen, way cadaaban yihiin abaay, lugahay ka xiran yihiin, ilmaha way ilaalinayaan, way la ilaalinayaan, way ku qasbaysaa naagta, yacni ma bixi karoo naagta, yacni kalsooni kuma lahan, waxay ka baqayaan carruurta inay la dhuumato. Cadaankan waa sidoo kale, ilmaha kuguma aaminayaan oo kugu ilaalinayaan. Laakiin Soomaali yacni kalsooni baa ku qabtaa, dhaqankaaga iyo diintaadii waxba kaama hadleynayo, ma garatay? Maadaama ay laba Soomaali isla tihiin, meeshuu rabo adduunka ka dhacaya, hadhowna uu ogyahay ilmihiisa inuu usoo noqon karo ama soo raadsanayo. Laakiin caddaan kuma hadlayn kartid.
Okay, haddaan ogaade. Marka ninka nin ajnabi, ninka Soomaalida ee naaga ajnabiga ilmo ka dhalo wuu ku ilaashadaa dhe.
Wuu ku ilaashadaa, ma bixi karo.
Ninka oo Ninka ajnabiga ee naagta Soomaaliya ilmo ka dhalano wuu ku ilaashadaa.
Maalin dhow baa arkaya TikTok, nin baa ka arkaya oo dhahayo, maxaa la yidhahdaa, wuxuu lahaa wallahi haddaa I wish buu yiri, gabar Soomaali haddaa guursan lahaa waa guursan lahaa, laakiinse calafkabaa gabadhan wax igu daray, waan ku qasbanaa inaa la joogo. Kitchenka buu joogo, wax buu walaaqaya, cunuu karinaya, ka waran?
Bal ka wad.
Waa wallahi waa nolol cadaab ah ajnabiga.
Ajnabiga waa marta iskuma kalsoonaan leedahay labadooda dadka ajaanibta isguursada.
Waa la kala shakiyaa ku dhahay istaahilay.
Horta ilmihii haddii ay tala tagaan, ay ilmihii tala dheereeyaan, ay naagta ilmaha ninka ka dheereyso, qaarad kale oo ka dhaca baa leedahay miya wiilooba aabihiis?
Haa, nimanka cadaanka ajnabiga yacni waxay dumarka markay isfuroon caruurtooda meesha ku ilaashadaan, warqado uma saxiixoon, way iska ilaalinayaan, way la baxsan kartaa caruurta, ma fahanteen? Yaa.
Waayo waa waxaa kaa dhaadhacsan haddii wax ay ilmaha la baxsan kartid, dowlad baa jirta.
Marka Maya baa waa waxa soo arkay, wallahi waa waxa soo arkay.
Dowladdaasna kala qabanaysa. May.
Sheekh baa hadda ka hor sheegay, wuxuu yidhi dumarka intuu caqliga miskaha uga jiro bay ka daba ordayaan shahawadoodii iyo waxay rabaan, laakiin maalintuu maskaxda usoo fadhiistay runta arkayaan, dhexda gacanta ka cuni doonaan. Waa waxa wallahi soo arkay joogto ah, boqolaal qof bay kusoo dhacday. Way u badan yihiin wallahi.
Dadka inay isguursan xaaraanta isku qaba weyn, xaaraanta isku taga.
Maya, dad xalaal isku guursadaa jiro oo kala boodo.
Laakiin dadka xalaasha isku guursada hadday kala boodaan, maxkamadaha jira ilmaha kaaga saxiixaysa.
Maxkamada way jiraan, sax, waa runtaa, laakiinse waa nolol cadaaba, lugta ka xiran tahay, waddankaagu ma noqon kartid, ilmahaaga ma wadan kartid.
May Waxaad oran kartaa familiga.
Kuu dacweyn karaa Ogow Yaasmiini.
May, waa haddii oo ninka ay dagaal ay ku kala jirtiin wuu ku xasidi karaa, laakiin dagaal hadduuna jiro, ilmihii aad kala haysatiin, wiigna isagu haysta, wiigna adiga, waad la bixi kartaa.
Haddaad ku qortid.
Dowladda unbaad u sheegaysaa daasee.
Waa run, waa la bixi kartaa, laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, Soomaali haddaan nahay, reero guuraayaan nahay, waa naceynaa waddanka. Waxaa isleenahay xataa waddanka hooye ku noqoba isleedahay, caruurtaadana wado, ma ku ogolaanaya nin ajnabi caruurtina ka wadid?
Waa mentalityga Soomaalida ku dhex jirta weeye, laakiin haddii oo labada qof ay isku fiican yihiin, ay tiraahdo reerkeygaan u geynayaa, wuu u ogolaanayaa, wuxuu leeyahay okay.
Maya walaal, waan u geenaya ma ahan, wadankii baa rabaa inaad dego, inta way iga yacni ma rabo, waa inaa ka guuraa rabaa, ma ogolaanaya.
May wadanka haddaad degaysid dee Ilmihiisa qof ilmihiisa ka wadanaysid oo wadankaan leeyahay waad degaysaa, ma noqonaysa dee.
Saasaa sheegaya walaal, marka hore baxarka cagaha in lala gala ma ahan, waa baxar ajnabi haddaa guursid, baxar baa cagaha la gashay.
Baxar waaye dhahdo wallaahi. Walla baxara caloosha la gashay. Luuqadan aadnaa aqoon xanuun waa. Ninkaas Soomaaliga baa kuu roon.
Marka islaan haddii la yahay, qofku wuu muslimi karaa, diinta muslim baan nahay, laakiin waxaa fiican cultureka qofka dhaqankiisa wuxuu fahmayo, qofkan wuu isfahmayan, walaalaan nahay Soomaali, ay qabiil ha noqdo, walaalo baan nahay Soomaali, dhiig Soomaaliyeed baa na mideeyo. Fikradaasaan aaminsanahay.
Sax waa.
Inkastoo la ogol yahay, xalaal weeye, qofkaa rabtid guurso, ikhtiyaar baa u leedahay, laakiinse waxaa kuu roon qof dhaqankaaga fahmayo.
Ninka Soomaaligaba wuu kugu xirxiri karaa ilmihiisa, you know that?
I know, way jiraan dad qalafsan, way jiraan.
Qaar waxaa jira iyaguba xunxun oo ilmaha
Laakiin waa dhifi naadir, waa dhifi naadir. Way jiraan.
Ma aha Way jiraan, way buuxaan.
Way buuxaan, laakiin waa ka ajnabiga oo kale ma ahan. Istaahil, maxaa ka leedahay?
Ajnabiga oo kale ma. Laakiin abayo, ma la isdhihi karaa ajaanibta ka fiican Soomaalida? Because ragga Soomaalida haddii aabbayaal fiican yihiin, waay naago badan oo qurbaha ku dhalay ilmahooda looga qaatay, raggii Soomaalidii oo joogo ay u difaaci waayeen, ay gabadhii markay uur qaaday ay isku bedelaan, ay uga cararaan, ay gabadhii uga fogaadaan nolosheeda. Uu ilaa waayo asaga hadduu ilaali lahaa oo la joogi lahaa, ilmahaas lama qaateen oo mas-uuliyadda labadoodaba gurigooda wada dhaqmi lahaayeen. Gaalada dee say ku qaadataan ma aaminsan inay qaadanayso. Laakiin dee maxaa, laakiin ninkan ajnabiga ah, madow ha noqdo ama ajnabi kale ha noqdee, markuu ku guursado oo ilmo kaa dhalo, ilmahaada gaal ma qaadan kara dee, because asagii baaba ku ag jooga soo maa oo ilmihii haynaayo, xafaayaduu ka bedelaa. Nin Soomaali maa maanta cunugaa ku dhalay, waree xafaayadta bedel yeela, maba aaminsanibe. Laakiin ninka ajnabiga oo cadaanku waa iska adeeganay berber camal, waree xafaayadda ka bedel baa leedahay ilmaha, intuu soo qabto waxaan ku dhaha ka bedelaa. Ama ninka ajnabiga madowda ama cadaan ama madow, wuxuu rabaa noqdo, ajnabi ha noqdo, wallahi wuu ka bedelaa. Way ka bedelaan xafaayadda, xafaayaday ka bedelayaan, baambaristay ka bedelayaan, gaarigay ku jiidayaan, cunugtii baa saa kula haynaayaba, ya ayakii baa kula haynaaya.
Istaahilay, ninka Soomaaliga maalintu ku furo ilmahaagana wuu furay.
Ah.
Dib uma soo eegaan.
Ninta ajnabigana?
Ninka ajaniibka haddaa iskala tagtiin, ilmaha still wuu kula eeganayaa. Wuxuu leeyahay wiigan haysto, adiga wiig soo hayso.
Ma la isdhihi karaa marka mas-uuliyadda aabanimada ajnabiga ku leh?
Soomaaliga isagoo kula jooga istaag ayaad dugsigii ilmaha geynaysaa, aad iskuulkii geynaysaa, isagoo kula joogaa. Ilmihii ma fiiriyaan.
Xafaayadda ta bedelay, haa.
Ilmaha ma fiiriyaan.
Xafaayadda ta bedel Xataa waa mashquulsanaya, xafaayadda ta bedel xataa ma yeelayo.
Ma yeelaa istaahilay, waa dhaqanka, dhaqankii baa waxaas keenay, wax walba ceeb si loo dhahaya.
Adaa ka bedelaya. Urta xaarka, urta xaarka halka inuu ku dhahaa laga yaabaa.
War waa ceeb, war nin kitchen ma galo. Ha, sida loo dhahay nin jiko ma galo.
Ilmaha xaarkooda bartaas iga dirqay inuu ku dhahaa laga yaabaa oo igu soo uleen.
Ha, waxa waa wax lasoo tarbiyey, lagu soo koriyey, yaana soo tarbiyey oo koriye dumar un. Hooyada haddee wiilkeeda u dirsan lahayd hoosha asagoo yar ee bari lahayd walaasha u naxariiso, dharka la dhaq, waxaan ii soo qaba, hadday oran lahayd maamada, cunugan wax fiican buu samayn lahaa, xaaskiisana wuu caawin lahaa, ilmihiisana wuu ka shaqayn lahaa. Marka ani waxay ila tahay dhaqanka Soomaalida xoogaa dhaqan waxay iska wadanaa oo wax walbaba ceeb tahay. Baambar ma bedeli kartid, kitchen ma geli kartid. Kuwa ugu fiican oo xaasaskooda caawiyaan markay maamayaashooda guriga soo galaan, abaa qari bay leeyihiin, ha sheegin inaa wax kula walaaqay kula kariyo.
Ninka ajnabiga xataa maarag, ninka Soomaalida maarag, hadduu xataa uu roon yahay oo wax kuu qabanayo, kaamera inaad ku aadiso ma rabiyo. Wuxuu ku leeyahay qari.
Waa sidaas.
Waxbaa kuu qabanaya, laakiin bareefad ah kugu qabta, dadkaa ii sheegin la ogaado.
Haa, dee waa ceeb.
Wuu faanayaaba in la ogaado, faanayaaba ka faanaya.
Ma ka faanaa in la maago ka baqayaa, wuxuu ka baqayaa in la yiraahdo war sida dumarkii camal baa jikada ugu jirtaa, maxaa kaa qaldan? Ya.
War naga dhaaf dhaniyo, anaga niman ma haysanee, nin ajnabiga ma iska guursanaa, wallaahi bilaa uf.
May, waa in la tarbiyay. Hadduu kan uur kugu jiro wiilkaaga dhigo Ilaahay istaahile, tababar insha Allah suu xaaskiisa u caawiyo.
Istaahile, ragga ajaanibka waxay ku fiican yihiin cuntaday kuu karinayaan, gurigay kuu sii dhaqayaan, way kuu sii laalaabayaan. Adigana lugaha dul saaranaysaa, cilaan baa iska soo marsanaysaa, shopping baa iska aadaysaa, kaarkiisaa iska qaadanaysaa. Laakiin nin Soomaali wuxuu ku leeyahay wiila fiican way jiraan.
Meel ku fiicaya male, taarkiisa hadaa qaadsana lagu firaa, way problem. Maxaa taarkayga kuu geeyay? Dagaala uba diyaar u yahay Faarax taarkiisa hadaa taalo ya.
Wiila fiican way jiraan Soomaalida, wiila fiican.
Ya. Walaa naagaha nimanka ajnabiga guursada nasiibay leeyihiin, waa u dhacay.
Laakiin ogow istaahile, nin ajnabi maalintuu ku naco uu kaa dhaqaaqa, ma ogtahay? Xataa caruurtaas kuguma xushmeynayo, kuguma respect garaynayo. Maalintuu doono adoo iska jecel beebe beebe dhahay buu uu kaa dhaqaajinayaa. Waa sidaasa, naxariis ma lahan.
Hadduu kaa, no, hadduu kaa tago xataa ilmahaada kuu haysana.
Hadduu kaa tago, no, no, no. May, hadduu kaa tago kugu dul ilaashanaya. Xitaa Mother's Dayga wuxuu kuu keenayaa gift buu kuu keenayaa.
Wuu kuu dul ilaashanaa, ma dayacayo.
Ah, birthdaygaaga gift buu kuu keenayaa, wuu kugu dul ilaashanayaa, saaxiib.
Intaa kuu keenay, laakiin wuu ku nacay, ogow yaa, wuu kaa cararay.
May. May.
Maya, hadduu kaa carra xataa ilmihii waa kugu ilaashaan ku dhimi fahmusmi adi biil buu kugu siisanayaa, wuu kuu ilaashanayaa, martaygaa soo haysanaa buu ku leeyahay. Markuuna uu fursad haayo gurigiisa u wadanayaa, gaarihiisa ku kaxaysanayaa, wuu ku jeclaanaya, ma nacayo, mar walbaba wuu kuu ilaashanaa.
Ninka Soomaalida, ninka Soomaaliga saas ma ahan.
Hadduu ku furo ilmihiina bartaaba ilmahaadana adaa la daala dhacayo.
Ha, intuu ku jecelayaan uu ku ordaya, soo maha?
Ma kuu soo sheeganayaba adaa daawicin biilka ilmaha keen dhihin, asim inuu kusoo wici waayaaba laga yaabaa kan Soomaaliya.
Nin Soomaali bil iska daaya, xataa meherka ma siiya naagta. Meherka ma jira.
Dhaqan dhaqamo xuna yaqaaniin abaayo nimanka Soomaaliya.
Naagahana ma weydiistoon, waxay aaminsan yihiin meher hadday weydiistoon la furaya aaminsan yihiin. Yaa kuwabaa saas ku geeriyoodanba ku dhintoon ayagoon bixin.
Ma wallaahi.
Ka waran?
Nin ajnabiya oo cuntada kuu tarinayo, guriga kuu walaaqaayo, xafaayadda ilmaha ka bedelayo, martiisa howshiisa qabsanayo, cunuga xafaayadda ka bedelayo, u qubaynayo.